Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Filimkeena hore noo socday qaybtiisa labaad ayaa rabaa inaan nii fasiro asxaabta. Intaan nii fasirin video like noo saara. Qaybta kuwaad daa soo daawana soo daawayaan ku leeyahay. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu ka yaabsanaya xariifka, wuxuuna bilaabaya inuu ka yaabsado, balse Atriisada bilaabaysa inay dhahdo Atora kaale aniga la tartam. Atorina wuxuu bilaabaya inuu meesha ka tago, Atriisada ma ka yeelayso, waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto. Waxaana arkaynaa inay fiirinayso, balse waxaana arkaynaa Atorina ma rabo Atriisada inuu la tartamo. Saaxiibkiisa ay weydiinaya sababta uu rabin, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inay gabadhan ay ka badiso. Balse waxaana arkaynaa Atorin meesha markuu kasoo tago, Atriisa inay bilaabayso inay soo baxdo iyadoo ka walwalayso. Dhanka kale waxaana arkaynaa Xaliimada waxay ku waalan tahay Atooraha, waxayna bilaabaysaa gabadha inay Atooraha ay soo aado meel walba jooga Atooraha ma laga waayo. Waxayna bilaabaysaa Atooraha inay fiirsato iyadoo ka yeelaysa qaybkiisa, balse waxay arkaysaa Atooraha iyo Atriisada sida isku fiirinaya, waxayna dareemaysaa hinaaso, halkaasay ku maseeraysaa. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Atorin markuu meesha kasoo tago, Atriisada waxay bilaabaysaa inay banooniga tuurto. Halkaasaana arkaynaa iyadoo xanaaq ka muuqdo, waxaana bilaabaya inay yaabaan dadka meesha jooga. Halkaasay bilaabaya inay isweydiiyaan labadan sidee ku saaxiibi doonaan. Balse waxaana arkaynaa mid kamid meesha joogay wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu nasiibka saaxiib ka dhigi doono. Kadibna Atriisada way baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Atooraha, waxayna bilaabaysaa inuu isdejiyo xanaaqan badan oo joojiyo. Kadibna Atorin wuxuu bilaabaya inuu ka tago. Halkaasaana arkaynaa Atriisada inay ku xanaaqayso, waxayna isweydiinaysaa kan yaaway. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atriisada waxay soo aadaysaa dhankii xafiiska, maamula ayaa weydiinaya maxaa u baahan tahay. Kadibna Atriisada waxay u sheegaysaa in haddartan ay u baahan tahay in loo fasaxo. Waxaana arkaynaa maamula inuu siinayo warqadii. Kadib Atriisada waxay bilaabaysaa inay aad u farxdo maadaama haddartan loo ogolaaday, waxayna u mahadcelinaysaa maamulada. Laakiin maamulada ayaa u sheegaysa inuu banooni wax tarin inay iska dayso, balse Atriisada waxay ka codsanaysaa in haddartan jaanis ay siiso fursadan. Maamulada waxay u sheegaysaa fursad ugu dambeysa inay siinayso. Atriisada waxaana arkaynaa inay aad u farxayso, waxayna u mahadcelinaysaa maamulada. Waxaana arkaynaa Atriisada u sheegayso inay koob kusoo qaadi doonto, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in halkaas haddartan ay sii bixi doonto. Ugu dambeyn maamuladdu waxay ku qancaysaa gabadhan dhiirgelinteeda iyo sida haddartan ay u jeceshahay banooniga. Halkaasaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay u sheegayso in lasoo aqbalay, waxayna bilaabaysaa inay wax kasta u sheegto. Balse Atriisada saaxiibadeeda bilaabaysa inay u sheegto in haddartan ay baxar ku jiraan, sababtoo ah Atooraha ayaa ka baxay kooxda, sababtoo ah wuxuu bilaabayaa inuu banooni dhanka fadhiisto. Halkaasaana arkaynaa Atriisada aad u xanaaqayso, waxayna bilaabayaa iyadii saaxiibadeed inay meeshaas ku fikiraan. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay qorshe keenayso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto Atriisada in Atooraha ay aado. Waxaana arkaynaa ra'yigaas Atriisada in loo soo jeedinayo, waxayna bilaabaysaa inay qaadato iyadoo ka walwalayso, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii Atooraha. Halkaasaana arkaynaa Atooraha qolkiisa inay soo galayso, waxayna bilaabaysaa inay laaliso. Balse Atooraha ayaa bilaabaya inuu u sheego in maxaa kasoo doontay, waxayna ka codsanaysaa inuu gudaha soo geliyo. Halkaasaana arkaynaa gudaha inuu soo gelinayo. Atooraha saaxiibkiisa ayaa arkaya, wuxuuna bilaabaya inuu qariyo maadaama ay imaado maamada. Waxaana arkaynaa maamada controls guriga iyadoo weydiinaysa qof maa soo galay. Balse waxaana arkaynaa Atriisada inay ka codsanaysaa Atooraha inuu saxiixo warqadahan, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa ku baryaa kusoo biir kooxdeeda, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto muhiimadda. Balse buugga ayaa dhulka ku dhacay, waxaana arkaynaa maamada inay maqlayso. Atooraha wuxuu bilaabayaa Atriisada inuu u sheego inay aamusto, sababtoo ah maamadan dib ku maqso baxar waaye. Waxaana bilaabayaa Atriisada inuu u sheego qajafta inay yeesho. Waxaana arkaynaa maamadan iyadoo hadartan ka shaksan, waxay bilaabaysaa inay guriga baarto Atriisada, laakiin ilaa hadartan waxay ku celcelinaysaa Atooraha inuu u saxiixo warqadda, wuxuuna bilaabayaa inuu u sheego Atriisada inay isdaalinayso. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Atriisada inay ku qancinayso. Dhanka kale waxaana arkaynaa maamada usoo dhawaatay Atooraha iyo Atriisada qolkii ku jireen. Wuxuu bilaabayaa wiilka inuu masilo, balse Atriisada waxaana arkaynaa inay arkayso balambaro. Markii waxay bilaabaysaa inay Atooraha ku dhigto. Waxaana arkaynaa Atooraha saaxiibkiisa inuu bilaabaya inuu badbaadiyo, waxaanu sheegayaa maamada inay baxdo. Waxaana arkaynaa maamada waqti ugu fiicnaa inay baxayso. Atooraha iyo Atriisada halkaasay kala soo tagayaan, waxayna bilaabaysaa Atriisada inay wax kasta u sheegto saaxiibadeeda iyadoo wax kasta oo hordhacayso. Waxayna bilaabaysaa sheekadii oo dhan inay u sheegto. Halkaasaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeed inay bilaabayso, waxay leedahay warkii ii wada leedahay saaxiib ii soo daaya. Balse Atriisada waxaana arkaynaa inay bilaabayso in leedahay saaxiibay maanta baxar ay geli rabtay leedahay iga tag. Halkaasaana arkaynaa Atriisada haddarta in ilaa kooxda ku helgasay. Ugu dambeyn Atriisada saaxiibadeed waxay bilaabaysaa tagaawe inay cunto ka dalbato. Halkaasaana arkaynaa mid ka mid oo kooxda ku jira inuu imaanayo Atriisada. Waxayna bilaabaysaa Atriisada saaxiibadeed inay u sheegto inuu wiilkan orodku ku fiican yahay, waxayna bilaabaysaa inuu wiiska soo raacin, sababtoo ah waxay rabtaa inay ogaato intuu daalay in kaleeto, maadaama wiiska oo u fiicnaa maadaama uu alaab waday. Balse waxaana arkaynaa inay u naxariisanaynin. Wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu kooxda ku jiray in kaleeto, waxayna bilaabaysaa inuu u sheegto inay ka saarin. Halkaasaana arkaynaa inuu u mahadcelinayo. Kadib waxaana arkaynaa inuu meeshaasi kasoo tagaya Atriisina iyo saaxiibadeeda, waxayna bilaabaya inay imaadaan supermarketka. Waxaana arkaynaa Atriisina go'aansanayso.
Inay haddeertaan iska baasayso maadaama ay daashay. Waxayna bilaabaya iyadii saaxiibadeed waqti aad u qurux badan inay qaataan. Kadibna waxaana arkaynaa midan u imaanaysa ay saaxiibayihiin Atriisina, waxaana loo sheegaya inay iska soo baasaaso maadaama haddeertaan ay xiisada kasoo dhuumatay. Maamulada kormeeraysa fasalada ayaana arkaynaa Atriisina arkaysa, waxayna bilaabaysaa inay ka dhuumato. Waxaana arkaynaa inuu soo gaarayo wiilkii meesha ugtaga awii keenaya, wuxuuna bilaabaya in maamulada halkaas ku salaamo. Kadibna waxay weydiinaysaa wax kaa dalbaday, balse wuxuu bilaabaya inuu been u sheego. Waxaana arkaynaa Atriisina inuu badbaadinayo. Atriisina aad ay ugu dhacaysaa maadaama iyada oo badbaadiyay, waxayna bilaabaysaa inay u mahad celiso. Waxaana arkaynaa xariifkan oo daalnaa wuu iska qancaya, wuxuuna bilaabaya inuu qaato mahad celintiisa. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atora inuu meeshan joogo, waxayna bilaabaysaa Xalimada ku walneed Atora inay wax ka sheegto. Waxayna rabtaa in haddatan uu soo dhawaato, balse Atora waxaas dhan uma jeedo oo wuxuu la yaaban yahay Atriisada. Halkaasaana arkaynaa inuu niyadda ku hayo Atriisada, balse saaxiibkiisa ay weydiinaya gabadhaas ma jeclaatay, wuxuuna bilaabaya inuu iska aamuso. Waxaana arkaynaa saaxiibkiisa inuu bilaabaya inuu u sheego Atriisada inay aad u qurux badan tahay, balse ay dhib badan tahay. Waxaana arkaynaa Atora inuu bilaabaya inuu dhaho saaxiib mawduucaas dhan naga xir oo dhahaya, wuxuuna bilaabaya inuu sheego inay xiisada qaataan. Halkaasaana arkaynaa xiisada inay iska qaadanayo, waxayna bilaabaya inay qaataan, balse waxaana arkaynaa Atora inuu bilaabaya inuu soo baxo. Macalinka uu keenaya warqadan, wuxuuna u sheegayaa inuu wax kasta ka soo shaqeey oo rabo hadarta in la fasaxo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisina hadarta iska almiiteensanaysa. Xalimadii ayaa warkii soo gaaraa, waxayna bilaabaysaa Xalimada Atora ku alneed inay Atriisada u imaado iyo laba saaxiibood. Waxay rabaan Atriisa inay goobtaan, balse Atriisada ma ogto miya inay dagaal taqaanto. Waxayna bilaabaysaa Atriisa in halkaas ay ku waabsato. Waxaana arkaynaa warkii inuu gaarayo iskuulka. Dhammaan ardaydu waxay bilaabayaan inuu u sheegeen, balse waxaana arkaynaa qof inuu usoo diray Atora fariin, wuxuuna bilaabaya inuu meesha imaado. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inuu bilaabaya inuu meesha ka wado, wuxuuna u sheegayaa dhibka inay joojiyeen gabdhaha. Ugu dambeyn Atriisa indhaha kasoo haraya markii uu soo batay. Waxaana arkaynaa ardayda inay sawir ka qaadayaan, wuxuuna bilaabayaa Atora inuu inta keena. Halkaasuu bilaabayaa inuu u sheegay Atriisa inuu kooxdeeda kusoo biiray. Kadibna Atriisa aad ay u farxaysaa, wayna aamin weynaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso Atora, balse Atora ayaa u sheegaya inay dhibka joojiso Atriisada. Ugu dambeyn Atriisa way ku qancaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u mahadceliso, laakiin waxay weydiinaysaa sidan fudud yaa kugu soo qanciyay. Waxaana arkaynaa Atora inuu bilaabaya inuu dhaho hadarta murar ma jiro dhahayaa, maxaa ka qabtaa uu dhahayaa. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay dhib ma jira leeda, waa caadi, balse waxaa rabay leedahay xoogaa tababar ah inaa qabto. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay arkayso ardayda sawiradii laga qaaday in hadartan ay comment kasoo bixinayaan, balse Atriisada waxay bilaabaysaa inay akhriso. Atora wuxuu la yaabayaa Atriisada, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo indha adeegnimadeeda. Kadibna waxaana arkaynaa Atora inuu bilaabaya inuu waa inaad si fiican u doorataa oo dhahaya dad fiican, wuxuuna u sheegayaa dad oo si u yaqaano. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay go'aansanaysa inay tartan ay geliso, sababtoo iyada ma ogto. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kasoo tagto, balse waxaana arkaynaa saaxiibadeed iyadoo meeshan ula joogto. Waxayna weydiinaysaa saaxiibi maanta caadi ma ahayna leedahay, labadiina aad ay isku soo bixaysiin leedahay. Waxayna u sheegaysaa labadoodina isku qurux badan yahay, balse Atriisa waxay u sheegaysaa jecel jecel iyo waxaas inay usoo jeedin. Halkaasaana arkaynaa korontada inay kadambayso, waxayna bilaabaysaa inay aad u naxaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atora inuu fiirinayo commenti, waxaana bilaabaya inuu aqriyo. Taasi waxayd la yaab. Dhanka kale waxaana arkaynaa maalinta xigta Atora saaxiibkiisa waxay bilaabayaan inay wadada soo istaagaan. Halkaasaana arkaynaa boor inay qaybinayaan, waxayna bilaabayaan inay lacag siiyaan si Atriisada ugu tagaan ay u dhiirgeliyaan. Waxayna rabaan inay isku qoraan kooxda si Atriisada u dareemto in hadartan ay tahay kooxdeeda koox weyn. Ugu dambeyn Atriisada saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa in dhahdo qoraxda ma fadhi karnaa leedahay saaxiibi, anigoo gabdho aad u qurux badan ah, meeshaana dad ma noo soo socda, waa inaan tagnaa. Balse waxay arkayaan wiilal aad u badan inuu hal mar u imaadeen, waxayna bilaabayaan inuu u sheegaan kooxdeeda inay rabaan. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisada inuu sheegaysa inay rabto inay tababar ay ka qaado. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaan iyagoo gabdhaha meesha jooga in loo sheegay Atriisada kooxdeeda inay caan noqotay. Xalimada markay maqashay aad ay u maseeraysaa, waxayna bilaabaysaa asxaabteeda inay ku qayliso. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaan wiilasha dhan in saf la gelinayo, waxayna bilaabaysaa Atriisa inay imtixaan ka qaado. Halkaasaana arkaynaa qaar badan inay ku dhacayaan, dhammaantood badankood way ku dhacayaan, balse waxaana arkaynaa Atriisada qaar yar inay dooranayso, waxayna bilaabaysaa inay aad u farxdo. Dhammaantood ay ka reergelinaysaa inta ay dooreen, waxayna bilaabayaan inay iska baxaan. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay meesha inay kasoo tagayso, waxayna bilaabaysaa mid ka mid inay iska darto. Ugu dambeyn Atriisin saaxiibadeed waxay bilaabaysaa Atriisa hadarta inay guuleysatay, balse waxaana arkaynaa Atriisa in hadartan uu sheegay wiilkan Batucu inuu si samey karin waxay sheegayso, balse waxay bilaabaysaa inay dhahdo adiga kusoo diray, waxaana uu sheegayaa in lacag lasoo siiyey. Halkaasay bilaabaysaa Atriisa inay aad u xanaaqdo, waxayna weydiinaysaa qofkii lacag soo siiyey. Waxaana arkaynaa inuu tilmaamayo Atora, waxaa bilaabaya inuu imaado Atriisadina. Kadibna waxaana arkaynaa inay weydiinaysaa maxaa lacagta ugu dhiibtay leedahay, waxayna bilaabaysaa inay intaas dhan waxaa rabtaa leedahay ani inaan niyadda ii dhistid, balse Atriisa waxay u sheegaysaa inay tahay gabadh adag, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inuu lacagta iska dhiibo maahan leedahay. Waxayna u sheegaysaa dad fiican inay keensanayso. Waxaana arkaynaa tiimka inta kaleeta inay niyad u dhismayso. Waxay bilaabaya Atriisa inay ku kalsoonaa.
Atriisada waxay bilaabaysaa Atoora inay u hanjabto, waxayna u sheegaysaa lacag kale hadduu dhiibo inay si kooxda ka buri doonto. Waxaana arkaynaa dhammaan dadka meesha jooga waxay bilaabayaan inay fiiriyaan, waxayna moodaan labadood lamaano. Kadibna waxaana arkaynaa Atoora inuu naxayo, balse waxaana arkaynaa inuu kasoo gaarayo saaxiibkiisa, waxaana bilaabaya inuu u sheego fikradaas xun inuu isaga keenay uuna saaxiibkiisa wax qalad ku lahayn. Kadibna Atriisa way qancaysaa, waxayna bilaabaysaa Atoora inay kala geliso. Halkaasaana arkaynaa Atoora inuu bilaabo inuu dhawo caadi, balse waxaana arkaynaa gabdhahan iyagoo aad u tastanaya waxay rabaan inay Atriisaha xasil milaabaan u dhigaan. Waxaana arkaynaa Atriisana haddatan go'aansanaya inay dhibaan, balse mar walba Atriisada waxaa jooga Atooraheena iyo Atriisada saaxiibadeeda. Kadibna Atriisada saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa inay u sheegto maanta inay khalad gashay, balse waxaana arkaynaa inay imaanayso gabadhan. Waxay bilaabaysaa Atoora inay u sheegto inay israacaan, balse Atoora wuxuu sheegaya inuu jaanis u haynin. Waxaana arkaynaa Atriisada saaxiibadeeda inay bilaabayso inay dhahdo gabadhan way isqorqoraysaa. Ugu dambeyn Xaliimada aad ay u xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahdo kani waa gacaliyey, waa inaa iska baratiin gabdho. Balse waxaana arkaynaa inay ku qoslayaan, waxay bilaabayaan dhadhan tan waa waalanta. Atriisada waxay bilaabaysaa gacaliga hadduu yahay ani maxaan galay leedahay, maxaan ugu sheegaysaa? Waxayna bilaabaysaa Xaliimada inay jac ku dhigto. Halkaasaana arkaynaa inay naxayso. Waxayna bilaabaysaa Atoora inay dhahdo waxaa rabaa leedahay inaan kula kulmo, balse Atoora waxaana arkaynaa inuu usoo jeedo tiimka Banooniga. Waxayna bilaabaysaa Atriisada saaxiibadeed inay bilowdo inay dhahdo anaga hadda jaanis mayno. Waxayna bilaabaa inay meesha kasoo tageen iyagoo sameynaya tababar. Waxaana arkaynaa Atriisada inay bilaabayso inay tababar u qabato, waxaana kusoo darsaday midkan feerweynka. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaantood inay sameynayaan tababar aad u badan. Waxaana arkaynaa in mid kasta midka kale oo caawinaya. Atriisada aad ay ugu farxaysaa, dadka meesha jooga dhammaantood way ku farxayaan, waxayna bilaabaan inay ka helaan. Waxaana arkaynaa Atriisada u sheegayso sida in banooni loo boosiyey oo si kale oo sameeyo. Atoora wuxuu arkayaa banooni la soo gamay, wuxuuna ku dhiiribay gabadhii kibirka badneed oo Atoora ku waalneed, balse waxaa ka badbaadinaya wiilkan feerwooyinka. Kadibna waxay bilaabaysaa inay u mahadcelin. Waxaana arkaynaa inay kibir ku jirto, balse waxaana arkaynaa xariifka inuu ismurjinin, wuxuu bilaabaya inuu meesha kasoo tago. Waxaana arkaynaa dhammaantood inay aad u faraxsan yihiin maadaama hadda inay kusoo biireen tiimka Atriisada. Balse waxaa ka xun xariifkan, wuxuu bilaabayaa inuu koox aasaasto, isagoo bilaabaya inuu haddatan u sheego tiimkiisa inay is adkeeyaan. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego tiimkiisa inay tiim aad u fiican oo meelo badan oo ka keenay. Kadibna waxaana arkaynaa xariifkan uu bilaabaya inuu soo xasuusto tababarkiisa, waxaana bilaabaya inuu soo xasuusto macalinkiisa, isagoo u sheegaya inay ku daysadaan macalinkiisa. Waxayna bilaabaya dhammaantood inay u sheegaan inay macalinkiisa ay ku daysanayaan, balse wuxuu bilaabaya inuu u sheego in haddeertan ay tababarka ay wadaan. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego qalad hadaa gashin oo dhahay noloshiina ayaan cadeen oo dhahay, oo micnaha wuxuu bilaabaya inuu u sheego qalad hadda kahor agalo oo dhahaya ayaa sabab uu dhahaa noloshii inuu hore u wadi waayo. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego haddeertan waa inuu hore u sheegtiin oo dhahaya dhammaantiin waxaa u baahan oo dhahaya koob inaa ii keentiin, aniga waxaana oo dhahaya tababarihiina, balse macalinkii inuu u keeni waayo oo dhahaya koobka, balse waxaa rabaa oo dhahaya inaa ininka ii keentiin. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atoora inuu hurdada kasoo kacay, wuxuuna bilaabayaa inuu meesha kasoo tago. Atriisiin saaxiibadeed waxay bilaabayaan inay meeshan ay joogaan iyagoo baasta iska cunaya, balse Atriisiin ayaa bilaabaya saaxiibadeed inuu u sheegto inay soo baxaan iyagoo lagu soo baxsanayo. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo soo bax, balse Atriisi waxay sheegaysaa in hadartan ay ka helin, balse saaxiibadeed ayaa ku qasbaysa, waxayna u sheegaysaa inay soo baxaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa Atoora inuu xiisadiisa soo iska qaadanaya, wuxuu bilaabaya inuu meesha kasoo tago isagoo og. Wuxuu bilaabayaa macalinka inuu ka codsado inuu fasaxo. Macalinka wuxuu ogyahay Atoora inuu yahay wiil aad u fiican oo dadaalaya. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu ka aqbalo, halkaasuu bilaabaya inuu u sheego inuu casharada iska diyaariyo. Kadib waxaana arkaynaa Atoora in saaxiibkiisa inuu ka codsanayo inuu raaco, balse waxa loo sheegaya inuu isla casharka iska diyaariyo. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inuu imaanayso maamulada, waxayna u sheegaysaa hadeertan hoose meel fiican inay u marayso. Halkaasaana arkaynaa inay u sheegayso. Kadibna maamulada way ku raacaysaa. Waxaana arkaynaa Atoora in saaxiibkiisa iyagoo meeshan fadhiyaan, waxayna bilaabaya inay ka walwalaan. Kadibna Atoora ayaa bilaabaya inuu weydiiyo saaxiibkiisa sidee kula tahay Atriisada, balse saaxiibkiisa wuxuu bilaabayaa Atriisada saaxiibteed inuu ammaano. Balse waxaana arkaynaa Atoora inuu bilaabo inuu dhaho iyada makuu sheego uu dhahay Atriisada ayaan kuu sheegaya. Dhanka kale waxaana arkaynaa maamulada inay bilaabaysa Atriisa inay dhiirigeliso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto inay hore u socoto, balse Atriisa waxay arkaysaa Atoora, wuxuuna bilaabayaa inuu ka hor imaado. Halkaasaana arkaynaa Atriisa inay bilaabayso inay naxdo. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay meesha kasoo tagayso, waxayna bilaabaysaa inay imaado maqaayadan. Halkaasaana arkaynaa iyada saaxiibadeed inay joogaan, waxayna bilaabayaan inay mobilkeeda iska isticmaalaan iyagoo meesha ku sheekeysanaya. Waxayna bilaabaya waqti aad u qurux badan inay qaataan, balse Atriisa saaxiibadeed waxay bilaabaysaa Atriisa inay video ka duqdo iyadoo ku dhiirgelinayso kooxda inta kaleeto. Waxaana arkaynaa Atriisa wax badan inay qaldayso, balse marka dambe waxay bilaabaysaa inay saxdo. Waxaana arkaynaa Atriisa madax inuu xanuunayo. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa saaxiibadeed inay dhiirigeliso Atriisada, waxayna u sheegaysaa inay tahay gabar aad u adag. Waxaana arkaynaa dhammaan fiidiyoyada dhan inay gaarayaan ardayda, waxayna bilaabayaan dhammaantood inay daawadaan iyagoo u mahadcelinaya Atriisada, waxayna u sheegayaan inay tahay maanta maalin fiican, aan bilaawno tababarka. Kadibna Atriisada way ku raacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waayahay. Asxaabi, qaybteena inta ayay ku dhamaatay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa kulmi doono waxaan dhahayaa video ka xiis badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta.
Hadduu channelkan subscribe kuu saaran, subscribe saara si kuu dhaafin filmaha xiisaha badan aan soo gudbino. Haddaa videogan aan like saarino, waxaan ku dhihi lahaa like noo saar, anaga waxay noo tahay dhiirigelin, waana ku mahadsantahay commenti fiican anoo soo qortin. Dhammaantiin asxaabta mahadsantihiin sida qurux badan aan noo dhiirigelisiin. Intaa kulmi doono video ka xiiso badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya asxaabta. Waana ogay asxaabi qaybtan inaan iga soo dahay, balse waxaan dhahayaa qaybta xigta sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan soo dhigi doonaa asxaabi. Iga raali ahaadaan dhihi lahay asxaabi, maadaama uu videogan oo ayaanta aan iga mashquulo video inaan iisoo habay, balse ayaantan kadib waan iisoo jeesan doonaa asxaabta.